Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladda dalku galay tan iyo intee Cabdiraxmaan Ciro talada dalka la wareegay, jujuubka iyo xumaanta iyo xoogga iyo cayda iyo helnasabcayga, qolacayga, qolo ujeedka lagula wareegay. Annagoo intaas oo dhan arkaynay, annaga markaan leeyahay anu qabiil looma hadlayo. Haddii qabiil laga dhigana qabiil baan ahay, haddii laga dhigayo waxgarad iyo mujaahid iyo wax walba waan soo maray. Wax ii dhuumanayo oo Ilaahay maanta ii qariyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaan jirin. Wax weyn baa ka dhacay dalka. Waxaase kaga qaboobay haddii wixii la yidhi Cabdiraxmaan Ciro meel kasta oo aad albaab kastood soo furteen soo xidh. Meesha sheekhale baa la yidhaha, Sheekh Isxaaq ibn Axmed, waa beled culimo, waa beledkii awowyaasha. Looma bigbigleeyo. Nin kastoo isidhii isku dir iskuma diri karo. Nin kastoo isidhii orod, hadda orod cidi ku soo baxaysa, Muuse Biixaa ku soo bixi lahaa iyo diyaarado. Cidda kulba sheekhaas u dhiibto ayuunbaa meesha joogaysaa. Cirana qosol iyo been iyo munaafaqad kuma joogi karo. Inta Ilaahay arkayo, Ilaahay baa nuu dayna uurkiisa, laakiin intaan arkanay, intaan barannay, wax waan ka sheeganaa. Sidii kii horeba looga sheegaya looga sheegayaa. Qarankan dibindaabyo weyn baad ka gasheen, Muuse Biixina dembi weyn baad ka gasheen. Doorashadaa maanta aad ku haliilaysaan tu lamida buu cod ku helay. Waxaad samayseen waad ogtihiin. Beelaha bariga degow ee mas-uuliyadda iyo deegaankii ugu ballaadhnaa iyo dhulkii ugu ballaadhnaa deganow, waxaad samayseen waad ogtihiin. Dulqaad iyo daljacayl iyo qarannimo iyo waxaanoo loo soo dhintay iyo walaalkaayoo doqonood raba inaad isdishaan iska ilaalintiisa ayaanu ku soo wadnay. Ciyaal ma nihin garan la'aa wixii dhacay. Xabad baad ku bilowdeen, xabaddaad ku bilowdeen buu ku degay Muuse Biixi. Midna ismaydaan lahayn. Wax kaloo dhan waad islahaydeenoo ciidamada qarankee maanta la qaramaynayo daljacayl looma qaramaynayo. Waa ciidankii loo samaystay kolka hore in Muuse lagu rido iyo xukuumadda, ciidanka qarankana ay la dagaalamaan. Caydoodii, munaafaqadoodii, udustuskoogii, kala socodkoodii ayaa cadowgiina baray oo naga dhigay waxaan aarsan, waxaan dhiig lahayn, waxaan waxba iska celin ayay naga dhigeen. Marka walaalkaa xantaada geynayo waxba meel ma tegtid. Walaalahaye afarta bayni garjaba way tegeen. Wax alla wax ka maqnaa oon balaayo ahaydna ma jirin. Doorashaa dhacday, Axmed Siilaayaa helay, way ka aamusnaayeen. Doorashaa dhacday, Muuse Bixi baa helay, way ku bilaabeen. Tii ay ku bilaabeen bay ku dhammaatay. Haddaba way ku bilaabantee, Cabdiraxmaanna ku bilaaba. Annagu xaaraantii nabigu xaramay naga tahay oo aanaan odhan oonan maanta horjeed ka hadal oo aan taageeray, anigoo intaa ka soo horjeeday oon habeen keliya waxaan ku taageero Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa gacmo ku-dhiiglayaasha ah aanan garanaynin waxaan ku taageero. Ciidanka qaranka iyagaa sirtooda bixiyey, ciidanka qaranka iyagaa caayi jiray, ciidanka qaranka iyagaa waxaan ku samayn jiray. Sool tagtaya aaway? Sool iyagaa bixiyey. Wax aanay cadowga kula fiqin oo ka dhacay dalkuma jiro. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Kolkaad adigu cadowgaaga u dusto, kolkaad adigu muxuu ah doqonkaaga aad u dusto, dee isaguna wixii aad kula heshiisa buu rabaa. Ciidanka waxaa loo samaystay in dalka lagu baabi'iyo. Ciidanka maanta laga dhigayo in madaxweyne ku-xigeenku eeyaruun qarqarameeyey uu iibsaday gaadhi aan la iibsan, wallahi nuna jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaanu faqash ka furannay oo BM leh oo taangiye leh oo wada barooya ayaanu garoonka stadiumka Radio Hargeysa ku wareejinay. Idina maanta qalaabiyo iyo cagafyo ayaa buur madow iyo qabiil qabiil Madaxweyne ku-xigeenku idinka iibsaday oo wadamadii Gadar iyo Turkiga iyo balaayadii idin maalgelinaysa dalka dumintiisa lacagta ay bixiyeen. Ciyaal baad noo haysataan, madaxayagaad isku ciyaartaan baad doonaysaan oo marba filinkaad doonaysaan inaad matashaan aanu qaadanno, annagoo garanana aanu qaadanana. Markaasaad nacasya noo haysataan. Hub lexejecla iyo qarannimo lagu wareejo wallahi inaanu jirin, waa la kala iibsaday. Sidaasaan raalli ka nahay. Maxaa u dambeeyey? Waxaan odhan karraa Cabdiraxmaan Ciro ma ogeyn ra-iisul wasaare Xamse? Wuu ogaa, filim buu la matelayey. Wuu ogaa maxaabiista in laga wada hadlo. Isagaa kolka hore heshiis la galay, isagaa lagu yidhi Subeer Awal baynu ridanaa, isagaa lagu yidhi Muuseynu ridanaa, aadna nala rid haddaba oo aysaa ku noqotay. Laakiin Sheekh Isaaq ibn Axmed iyo Ilaahay muxuu ka yaqaan? Oo aduu baa la yidhi haddaba muddada daabkeeda meel kasta ood saala soo dhigtayna soo xaadh. Markaa waa in madaxweyne ku-xigeenku naftu ka baxdaa oo uu xiiqaa. Ile qoryaha waa la kala iibsadaa, annagu qori maanaan iibsane. 30 sannadood baan idinka horreynaa, soo ma arkaysid? Maantaan halkaa hubka ku wareejinay, bilaa iib ku wareejinay, intaa u dhimanaynay, inta ugu badan ugu xidhannahay ayaanu ku jirnay oonu halkaa ku joognay. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu iyagoo wax walba soo sameeyey oo cayb bini'aadan soo dhammaystay oo halkaa sakhraankooda iyo tuugooda islulayey oo ciidankii masaakiinta ahaa ee amnigooda ilaalinaya madaxa ka toogtoogtay oo weliba qadaadka kaga joogsaday, ma kuwaasaa hadla oo qarannimo ka sheekeeya oonu aaminay oonu haddana u dhiibnay? Ciidankii kale qaranka ayay basaaseen, ciidankii qarankay dacaayadeeyeen. Wax aydaan samayn oo waddankan ka dhacay ma jiro. 10 nin oo ciidagalo saa isku lulo oo dadka caayaad samayseen oo Garxajisa oo habad nooc walba leh. Nacaskii iyo laangaabkii iyo guntii baadna barteen. Hadhkeenna raggi aanu soo dhowaan jirin baadna barteen. Macnahaas wuxuu idinla noqday gacan dhiigle ku qaata kursiga. Maxaanu ku aaminaa ilka dhiigle maanta haddaba? Maxaa lagu aaminaa ilka dhiigle? Weligayo aamini mayno. Waxaanu ku aaminaynaa maalinba waxaanu ka aragno. Iyadoo sidaa tahay oonu doorashadii ogeyn xumaanteeda, oonu doorashadii xadhkaha lagu jarjaray ogeyn, oonu doorashadii Ceergaaba 9 jirradu cogeynayeen iyo 7 jirradu codeynayeen aanu ogeyn, oonu tii Burcee lagu noqnoqonaye ogeyn, oonu tii Booramee la googooye ogeyn, ayaanu haddana yeelay qarannimo jacayl oo aanu yeelay oonu nidhi waa qusigoodee bal wuxuunaa socdaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hore wuu ku mahadsan yahay inuu arkay inaan dal loo jeedin iyo doorasho ee la baabinayo dalka. Saa daraaddeed gacantaada yaanu ku dumin budho, gacantooda ku dumo. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii xumaadana iyagaa xumeeyey, wixii ay maanta wadaanna iyagaa wada. Loomana laha, loomana sinaa xumaanta. Saaxiibkay muxuu ahaa, isku mihnadan ahay, saxafiga ah, xildhibaanka ah, Rambo ayaa wuxuu yidhi: "Booraanu hadimo ha qodin ku dhici doonteena mooye." Waa maamaha Soomaaliyeed oo jirtay, laakiin siyaasiyan buu u soo qaatay Rambo isagoo u jeeda kooxda Ciro wixii ay qodeen inay dheereeyeen kuna dhaceen. Maxaa mayd u dambeeyey baa layidhi. Xamse Cali Barre, Xamse Cabdi Barre way kala socdeen Ciro iyo xukuumaddiisu. Habeenkii uu imanayey madaxtooyada ayuu isla abwaanada Somaliland baan ku casumay nalahaa. Ciyaal buu dadka u haysta. Xasegada iyayna Salaam Bidima mashalay bay dhasheen. Maxaa baahi u keenay? Ma buug baa lagu tartamayey? Ma darajuu siiyey? Ma wuxuu siiyey xidigo? Ma wuxuu siiyey abaalmarin? Isaga iyagaa ka mujaahidsanaa, mujaahid kastana iyagaa ka mujaahidsanaa, oo cid walba maasayahanadaasa ka mujaahidsan oo duca iyo cimri dharar aanu ugu ducaynaynaa. Muu siinayn abaalmarin, manuu ammaanin, taariikhna kama hayo Ciro. Waxa la jeedinayay dadka habeenkaa uu imanayey Xamse Cabdi Barre, laakiin Ciro dadkan iyo dalkan iyo Ilaahay toona ma yaqaan. Ilaahay siduu u galay wixii sow lama arkayo. Markay ku fashilantay ayaa loo naqeeyey 24 ninoo Garxajisa, nin Madigaana, islaan Habar Jecla ah, muxuu ahaa, nin Ayuuba iyo inta kaloo Garxajisa. Maxaa loogu naqeeyey? Rag baa naqeeye siyaasiyiina in Ciro lagu dilo, waana lagu dilay. Oo inta maanta reer Shaxisaaq xalay iyo habeen hore aanu ku kari la'ayn, waar isagaa loola jeedaa, ninka ka daaya ay lahaayeen, intiisii buu kala baxay. Intaasaa loo jeeda oo lagu dilay. Politically baa loo dilay oo siyaasiyan baa loo dilay. Markaad adigu isbahdisho, cadowguna dhabarkuu kaa tooganaya. Maxaa loo naqaystay? Maxaa calanka loogu xidhay? Sumad bay lahayd. Garxajis baa Soomaali weyna baa lagu lahaa. Maxaa intaa magacyadaa loo qortay? Dadkii xoolaha la joogay ee laga afduubtay Sacad Yooniska iyo dadkii jaadadka iibinayay laga dhigay maxaabiis. Waxaa toddoba qafayba ayaa ciidan qaran ahaa ayay ka dhigeen Garxajis. Waa shaabad Ciro madaxa lagaga dhufanayay, waanay la heleen. Waxba galgalasho Ciroy waxba kuu tari mayso. Waddankanna qosol iyo hadal maalin la jeediyo, haddana habeenkaa hoosta laga duso, laguma wadi karayo. Waan eeganay, waan eeganay, waxaan eeganay walwadadaad qaado, laakiin waxaad qaaday jidkii qodxaala.